Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah:
Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay carabtii.
Waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waa gacantii midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo mucaaradka ku biiray, khudbadna ka jeediyey kulanka mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ka dhacay xalay. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada Sanbaloolshe, waxaan iftiimin doonaa mugga iyo miisaanka uu ku lahaa shalay kaalinta joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh, dadaaladii Xasan Sheekh uu u galay ninkaa inuu mucaaradka ka soo ceshado, fashilkii halkaa ka dhacay, ninkaa afmiishaarka ah ee libaaxa ah ee Sanbaloolshe reerka uu la safan yahay. Allaylehe, hubaal waxaa ah wixii aynu hore usoo aragnay tani qayb ka tahay. Sanbaloolshe iyo weliba warbixin ku saabsan dhanka mucaaradka uu ku biiray, siyaasaddiisa, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Kulankii xalay ka dhacay Hotel Jaziira ee u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradkana waan dul istaagi doonaa. Kulankan kulan ka horreeyey, odayaasha dhaqanka, garaadada, isimada waxay la soo kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay. Taladii waa ka dhegaystay, laakiin muxuu ugu jawaabay? Xushmad la'aan. Aniga waad mahadsantihiin, talaad isiiseen, aniga madaxweyne Xasan Sheikhaan ahay, go'aankayga isma bedelin. Oo odayaashu haddayba go'aanka madaxweynaha inuunan isbedelin haddayba og yihiin, maba la kulmi lahayn. Bal natiijo la'aan buu ku soo dhammaaday kulanka odayaasha dhaqanka iyo Xasan Sheekhe. Mucaaradka maxay kala kulmeen? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan runta ka hadla ayaa ummadda u sheegay mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi madaxweynaha xoolaha ka maqan. Mar kastuu hadla wuxuu yidhaahdaa lacagaa iga gashay doorashadan, lacagaa iga gashay, lacagaa iga gashay. Wuxuu yidhi runta ma rabtaan? Waxaa dhahaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddaad rabtaan inaad Xasan Sheekh buundadiisa ka gudubtaan, odagu waa lacag doone, aan lacag isugu dardarno, kadibna aan lacag siino, waxaa laga yaabaa kadib inuu miirka usoo laabto. Haddii maanta madaxweynaha la yidhahdo meeqaa kaa maqan, uu yidhahdo 2 milyan, 3 milyana iga maqan. Haddii la yidhahdo saddexdaada milyanaan ku siinaynaa, wuxuu yidhi inuu meesha banneeyo aaday u sahlan tahay.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa noo soo gurmada. Madaxweynuhu wuxuu mar kasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo, la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, musharax u taagan xilka madaxweyne. Odayaashii Xasan Sheekh la kulmay ee dhaqanka Soomaaliyeed waxaa bilaabay oo madaxweynaha runta indhaha ka saaray odayaashii dhaqanka Daarood. Cimri dheer Allaha siiye Garaad Jaamac Garaad Cali. Hawiye haddii uunan hadli lahayn imaamka Mudullood, Hawiye waa ceeboobi lahaa, wuxuuna Hawiye noqon lahaa kuwo ku qanacsan dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay ka sukow Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka Mudullood ayaa horta marada u celiyey reerkii Hawiye. Waan isdul taagi doonaa. Sideedaba Daarood dowladnimo jacaylaad ugu tegaysaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Haddaanan runta la sheeginna been baa qarsoon. Ma cuqdadaysni, qof qabyaaladii daashatay oo xaqa inkaraya ma ahi. Dowladnimo halkaasay ka bilaabataa.
Waxaa tusaale kaaga filan Muqdisho bisha Abriil 2021 maxaa ka dhacay? Orod iyo badbaado qaran bajajajaja. Maantana Hawiye waxaad arkaysaa aamusan oo dhiban. Weliba Puntland doorashada ka dhacaysa waqti bay leedahay, hal maalin laguma darsan karo. Weligay ma arag doorashada Puntland oo 9-ka bisha gaadhay January, mar kastaba 8-da bishay gaadhaa. Waxaa la rabaa marka inaad ogaataan dowladnimadu halka inaga jirto mar walba. Qodobada iyo qodobo kaloo xaaladaha taagan maanta ayaa kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 30-ka bisha afraad sanadka 2026. Insha Allah barnaamijkan barnaamijyo kale ku xigi doonaa, laakiin ima daawo karo. Dhagaha kala fur YouTube-kan Aftahan Production in hadda ka hadlayo haddaadan subscribe saaran. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof da'a aqoon u lahayn, dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa jooga. Haddaadan aqoonin halka subscribe laga saarto YouTube-ka, u yeero gabadhaada, wiilkaaga, walaalka, walaasha, cid walbo kuu dhow weydiiso halka subscribe laga saarto YouTube-ka, ayagaa kuu fududaynaya. Haddaad taqaanana, ha iloobin inaad YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe saarto. Waa halka aad iga daawan karto mar walba insha Allah. Maxaad igu imaanaysaa? Runta. Qabyaalad xaggayga waa ka mamnuuc. Madaxweynaha, siyaasiga, mucaarad iyo muxaafad hadduu gardaran yahay waan iftiimiyaa. Qabiilkiisa shaqa kuma leh, sababtoo shaqadeeda maba ahan. Anigu waxaan ahay baare. Weriyaha baaraha ah oo dabagala arrimaha siyaasaddana waxaa wanaagsan inuu marka koowaad iimaankiisu dhammaystiran yahay oo qof xagga dhaqaalaha ee lagu soo jiidan kara uunan ahayn, qabyaaladana aan lagu soo jiidan karin. Waxaa laga yaabaa maanta weriyaal badan baa qalbiga looga xadaa kis yar oo biila oo loo tuuro iyo in la yidhahdo war heedhe, tigidkan qaado oo waddan hebel tago, xoogaa soo masaajeyso oo nafsadaada u raaxee, kadibna u sacbi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Anigu Ilaahay baan ka magan galay. Runta markaan sheegayana Ilaahay baan ugu dhowaadaa. Warbaahinteeduna runtay ka samaysan tahay. Layma hanjabi karo, layma handadi karo, iimaankayguna waa dhamaystiraya. Intaa waxaan kuugu sheegayo wax kale maaha, mowqifkaygu siduu u taagan yahay ayuu u taagnaan doonaa. Qabyaaladdu waxay tahayna waa soo arag. Anigu 5 sano ayaan duulinaya qabyaalad, 5 sanan qabyaalad duulinaya. Maantana 4 sano ayaan duulinayaa midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn. Insha Allah intaan noolahayna waxaan ku adkaysan doonaa inaan runta iyo xaqiiqda aan mar kastaba iftiimiyo. Fadlan aniga shaqadeeda ha igu hefin. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan baaxad leh oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba odayaasha dhaqanka, isimada, garaadada. Xalay Hotel Jazeera waxba la iskuma reebo. Waxaa halkaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka oo dhan. Mucaarad markii Farmaajo laga reebo, inta kale kulanka waa ka soo qayb galeen. Madaxweyne Farmaajo isagu waa gooni socod waayo. Isagu aragtida guud wuxuu yidhi: ma idin soo dhexgelayo hoyga aan Muqdisho ka deganahay, hoyga aan Turkiga ka deganahay, hoyga aan Qatar ka deganahay, halka aan joogaan idinka taageersanahay, laakiin idinma soo dhexgelayo. Haddii wanaag laga hadlayo, haddii doorashooyinka laga hadlayo, haddii dastuur laga hadlayo, haddii dowladnimo la tuusinay laga hadlayo, waa idin taageersanahay. Laakiin maya, kursina ma wada fariisanayno, isku talana noqon mayno, laakiin isku fikradaan nahay. Adigu Farmaajo marka laga reebo, inta kale waa joogay, qof maqnaa ma jirin. Maxaa laga hadlayay? Arrimaha doorashooyinka dalka. Kow, maxaa laga hadlayey? Marxaladda dalka iyo xukun maroorsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma runbaa oo doodaasu sax ma tahay, mise madaxweynaha waa laga gardaran yahay? Madaxweynaha xukunka ma boobayaa? Madaxweynaha guddi doorasho isaga uu leeyahay miyaa guddiga shaqaynaya? Madaxweynaha in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka muxuu ka yidhi? Mucaaradka iyo dhaqanka xalay ma run bay noo sheegeen, mise madaxweynaha been bay ka sheegeen? Annagu waxaan rabnaa cidda qaldan inaynu aragno. Waa kow, madaxweynaha sharciga doorashada isagaa samaystay. Wuxuu yidhi qof aan kala tashanaya male. Waa sax, intaas madaxweynaha waa sameeyey. Guddi doorasho ayuu magacaabay. Wuxuu yidhi cid aan kala tashanaya ma laha. Waa run. Marka doorashada dalka dhaqaalaheeda isagaa haya, guddiga doorashada isagaa samaystay, sharciga doorashada isagaa samaystay. Waa yahay, sharci ma u leeyahay madaxweynaha inuu intaas sameeyo? Golaha Mucaaradkana uunan kala tashan. Sharci uma laha oo yaa iga markhaatiya dastuurka. Maxaan kaloon haystaa oo markhaati ah? Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii Farmaajo wuxuu la qayla dhaaminayay: arrimaha talooyinka nalagama tashado, arrimaha doorashooyinka tale kuma lihin, arrimaha dastuurka tale kuma lihin. Annagu maxaa weeye, madaxweyne Farmaajo doorasho isku soo cabiray, guddi doorasho isagu samaystay ayuu rabaa, wuxuuna kala doorsiinayaa. Waa kelmaddii hirgashay, afkiisaa laga hayaa. Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa ama aan xukunka joogo ama doorasho aan ogahay 100% inaan aniga ku soo baxayo igula tartama. Afkiisaan ka haynaa. Maanta marka sidee uu inooga dhaadhici karaa shalayna waa saxnaa, maantana waa saxana? Mar walba ma isagaa saxan? Intii shalay hortiilay isaga ayaa maanta hortaalla ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa ku saxan yihiin. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waayahay, odayaasha dhaqanka sida wanaaggu uu ku jiro way xushmeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradkuna sida wanaaggu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh waa xushmeeyeen. Weliba xushmadooda waxay gaadhay heer ay mucaaradka dhanka Xasan Sheekh ka noqdaan kuwa doqomiin ah. Marka aad qofka u tagto ood aayaha mustaqbalka dalka aad kala hadasho, ood mar labaad u tagto, oo mar saddexaad u tagto, oo mar afraad u tagto, oo mar shanaad u tagto, oo si soomaalinimo ula fadhiisato, oo si saaxiibtinimo ula fadhiisato, oo si walaalnimo ula fadhiisato, adigu dadaal kuu dhiman ma jiro. Ilaahay haddii laga baqana, golaha mustaqbalka siday dalkan ugu hiiliyeen Ilaahayna waa ogyahay. Doqonka marka laga reebana waa ogyahay. Qofka doqonka ah markii laga soo tago, qofka wanaagsan ee aqliga u saaxiibka waa ogyahay inta jeer oo ay mucaaradka madaxweynaha u nasteexeeyeen, runta u sheegeen, u noqnoqdeen, u tageen, la fariisteen. Laakiin Xasan Sheekh maxaa u cad? Ama aan kursiga joogo ama doorasho aan ku soo baxayo oon hubo 100% aan dhigto, igula tartama. Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh waa markhaati madoonto. Xataa Baydhabo ka soo tag, shalay Muqdisho waxaa ka dhacay ayaa ku tusinaysa Xasan Sheekh doorashadiisa inay qasan tahay oo weliba ay qalad tahay. Muqdisho waxaa loo sameeyey golo deegaan. Ma been baan sheegaya? Maya, ma sheegaya been. Waa la dhaariyey weliba. Sidee golo deegaan oo Muqdisho loo sameeyey ay u dhici kartaa magacaabis guddoomiyadda? Ii sheeg. Kaaga daranay, magacaabista guddoomiyaha degmada waxaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aaway golihii deegaanka Muqdisho loo dhisay? Doorashada Xasan Sheekh waa noocaas: markaan rabana saanaan u wadaa, markaan rabana saanaan u wadaa. Wuxuu ka dhigayba doorashadii dalka sida uu dhaqo qoyska uu isagu ka dhashay. Annaga ma qoyskiisaan tala ku leenahay? Maya. Ma shaqan ku leenahay? Maya. Laakiin qaranka annagaa wadale. Madaxweynaha qoyskiisa siduu rabo ula tali karaa, shaqo kuma lihin, waxba ka sheegi maya. Laakiin qaranka annagoo nool, macallin dalkii aan annagu lahayn haddii buundana laga tuurayo, ma aqbalaynaa? Kaalay, aniga adiga gaarigaan wada raacayna, buundaan ka tuuraya gaariga, ma iga ogolaanaysaa? Haddaan gaariga buur ka tuurayo, gaariga miila saaraanay? Maya, waa ila dagaale. Haddaad awoodana waa ka booday gaariga, sooma? Dowladnimada Soomaaliya waxaa la rabaa in buundo laga tuuro. Ma aqbalaynaa? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka noocaasa wadaa. Hotel Jaziira xalay waxaa ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Dhaqanka xataa si asluubaysan Xasan Sheekh ay lasoo fariisteen, runtay u sheegeen. Weliba odayaasha dhaqanka ugu horeeyo garaadka guud, anigu garaadka ummadda Soomaaliyeed aan u aqaanaa, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaa bilaabay. Isimo ka soo jeeda Daarood oo xataa Boqor Burhaan ka mid yahay, runtay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay amarkii, Hawiye waa ceeboobi lahaa haddii Imaam Maxamuud Imaam Cumar, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar hadduusan hadli lahayn, Hawiye waa ceeboobi lahaa. Maxaa yeele waxaa loo arki lahaa dhaqanka Hawiyena dulmiga Xasan Sheekh inay ku taageersan yihiin. Laakiin imaamkii Mudulood oo madaxtooyada jooga ayaa yidhi: "Madaxweyne, talada dalka dhulka dhig." Saasna marka Hawiye waa ku badbaaday. Madaxweynihii dhammaa inuu odayaasha dhegaysto uu tanaasul sameeye laga rabay, wuxuu yidhi: "Taladiina waa dhegaystay, laakiin mowqifkii waa meeshiisii, go'aanan ka noqonayo male." Ee madaxweyno, annaga maxaan kugu imaan? Annagu mashaxaadaan kaa soo doonan.
Annagu qarankaas odaynimo ayaan kugu imaanayna, tixgeli. Maya, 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 doorashadan waa soconaya. Waa maasantiin, waa ii timideen, doorashadan waa soconaya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa warka soo koobay oo wuxuu yidhi: war madaxweynaha wuu noo sheegay, ayaanan indhaha iyo dhagaha iska tirin. Muxuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh? Xoolaa iga maqan. Xoola maxaa la yidhahda? Lacagaa iga maqan. Madaxweynaha nagama qarin, wuxuu yidhi doorashada lacagaa igaga maqan. Daynu lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu dayntiisa ma bixinaa oo ma iska bixinaa daynta? Ma la fadhiisanaa? Xasan Sheekhow, lacagta kaa maqan noo sheeg, waa iska bixinaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa miirka inuu usoo laabto. Maxamed Xuseen Rooblaa yidhi, waana runtiis. Madaxweyne Xasan Sheekh ceemashow rabaa, hana dhaafo, aan u ducayno, wixii lacag uu nagu leeyahayna aan iska dhiibno. Laakiin Xasan Sheekh dhegtiisu hal arrinay maqashaa, indhihiisuna hal arrinay arkaan. Indhihiisu dhaqaalay arkaan, dhegtiisuna xukunkay maqashaa. Maantana markhaati ka ahaada, dhaqaalaha Xasan Sheekh ka maqan uu nagu haysto waxay u badan tahay doorashadan lacagaa iga gashay. Waxa waaye afgarta waaye, isbaaro waaye, isbaaro oo weliba digital ah. Haddii lacag laysii waayo, dalka dhuuntaan qabanaya. Odayaashii dhaqanka waxay ku qanceen aragtida mucaaradka. Sabab aan wada tashano, diin ahaan, dhaqan ahaan, dowladnimo ahaan ma xun. Qofka hadduu ku leeyahay walaalow aan wada tashanno oo aan qoyska u wada talinno, haddaad tiraahdo qoyska anaa u talinaya, ma tali kartid. Haddaad tiraahdo anaa talinaya, adugu halkaa iska taagnow, qofka aqbalaya male. Qofka addoon adiga ku afduuban ma aha. Qofkaad u talin karto waa qofkee? Waa qoyskaaga, qofka aad dhashay. Waxaad u talin kartaa gabadha aad qabto. Laakiin intaa wixii ka baxsan, walaalow ayaa idin dhex taala, xoog idinma dhex yaalo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh annaga xoog naguma maamuli karo, mana qasbi karo. Laakiin walaalow maxaa inoo dano idhihi karaa. Walaalow maxaa inoo dano markuu yidhaahdo, anigu waan la fariisanaya. Mucaaradku waxay taagan yihiin waddo diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dowladnimo ahaan 100%. Oday marka ma jiro dood ka keeni kara. Qoray ma wataan, meel ma taagna, haddaanan dhibaato imaan iyagu bilaabi maayaan. Hadalkooda wanaagaa ku jira. Aan wada tashanno, madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynow arrintu saas ma aha, waa nasteexo. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay kulankii, safgarad ayuuna ku dhammaaday. Odayaashii dhaqankana waxay ogaadeen midna inuu rabo inuu keligii xukunka xoog ku qabsado. Weliba yaanan hadalka ka tegin, Xasan Sheekh indhahay runta ka saaray. Waxay dhahdeen madaxweynuhu dhibka aad waddo shal adaa ka qaylinay. War gala dagaalka waa cajiib. War Dhulbahanta anigu ninkaasaan ugu jecelahay. Inta kale mowqifkooda weli labaclabacaa ku jira. Gala dagaalka wuxuu yidhi shalay waxaad ka qaylinaysaa maanta samaynaysaa. Alxaqu qaraara. Mararka qaarkood marka xaqa la sheegayo aad u qaraaraya. Markaad xaqdarro ku socoto oo lagu yidhahdo xaqa fiiri, waa kula qaraaraya. Maxaa yeele xaqdarrada way kula macaan tahay oo waddo qaldan baad ku socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh runtaa loo sheegay xalana, mucaaradka aragtidooda waa lagu qancay. Ninkii Sanbaloolshe ahaa oo mug iyo miisaan ku lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna xalay buudku kula tunto buudka. Waxay ku tusinaysaa gabalka Xasan Sheekh inuu dhacay mar haddii Sanbaloolshe uu bannaanka ka taagan yahay. Dadaallo badan uu isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Sanbaloolshe kusoo celiyey xayndaabkiisa, laakiin Sanbaloolshe arrintaasi gaashaanku u daruuray. Fagaare ayuuna xalay ka caddeeyey mowqif cad oo muuqda. Aflagaado iyo dulmi waxaad ugu tegaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aragno halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhaa halkee baan kaaga soo gudbinaya YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan YouTube-kan Aftahan Production aadan subscribe saarin, barnaamijyadeedu ma daawan karaysid. Wixii tale iyo tusaale ah mar walbaba halkan ayaan kusoo bandhigaa. YouTube-ka subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.